Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobkan aynu ku eegayna dualaydmo Jeffrey Epstein, ninkaasi oo faylashiisu ay qabsadeen dunida. Waa waxa loogu hadalhaynta badan yahay. Dadyaw badan oo muslimiin ah oo xataa Soomaaliya ay ku jirto ayaa diiwaanada ceebta ka soo muuqday. Madaxweyneyaal, dad dunida islaamka magac ku leh, maalqabeenno ayaa siyaabo kala duwan ooga soo muuqday. Marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya waxyaabo hor leh oo fadeexad ah oo aad u daran. Arrimaha cusub ee soo kordhay waxaa ka mid a in dadyow Soomaaliya ay ku lug lahaayeen, islamarkaasina la ogaaday in gabdha Soomaaliyeed ninkaasi laga gaday, ilaa iyo haddana aan la ogeyn halka gabdhahaasi ay ku dambeeyeen, geeri iyo nolol. Waxaa la ogaaday oo soo baxday in meeshan lagula jiray dagaal dadka islaamka ah. Qoraallada la helaya faylasha cusub ee soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dagaal rasmi ah lagula jiro madaxweynaha waddanka Turkiga iyo ra-iisul wasaarihii waddanka Bakistan Cimraan Khan, oo asaga ay ku guulaysteen inay meesha dhaafiyaan ayna jeelka dhigaan. Waxaa jira madaxweyneyaal waddamo islaama xukumay oo meesha ka soo muuqday. Waxaynu eegaynaa xogihii u dambeeyey, waxyaabaha cusub ee soo baxay iyo fashilaadaha dayrka jeebsaday, iyada oo xataa ninka dilkiisii ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku lug lahaa. Taarikhdu waxaa ku beegan tahay 5-ta February sannada 2026-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobkaasi oo faahfaahsan. Sidaan ognahay, warbaahinta dunida oo dhanna ay ka hadlayso, ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein ayaa waxa uu ahaa nin musiibo ah, ninkaasi oo ku noola meel ka mida waddanka Maraykanka, meel xeeb ah ayaa waxa uu ka samaystay oo jasiirad ah saldhig ama magaalo weyn, halkaasi oo dadka loo soo safriyo, dhallinyarada, gabdhaha 18, 17, 16, 15, ugu weynaan 20 gabdhaha ah ayaa halkaasi loo safrin jiray. Wiilasha laftooda ayaa loo safrin jiray. Ninkani halkaa wuxuu ka sameeyey garoomo diyaaradeed, waxaa kaloo ka sameeyey laamiyo iyo wax kasta oo markaasi muhiim u ahaa in halkaasi uu kusii sugnaado. Waxaana tegi jiray madaxda ugu badan oo dunida. Wadamo badan oo muslimiina ayaa siyaasiyiin, madaxweyneyaal, maalqabeenno ayaga u dhashay ay faylasha ceebta ka soo muuqdeen. Waxaa kale oo iyagana waxyaabaha la arkay ka mid a qoraallo la isdaba marsaday, fariimo la isku diray, muuqaallo anshax xumo ah, sawirro anshax xumo ah, xumaan la samaynayo, dad la laayay, gabdho yaryar oo la xasuuqay, kuwo la kufsaday, kuwo wax kasta oo xun lagu sameeyey. Haddaba innagu waxaynu eegaynaa waxyaabaha dadyowga Soomaalida iyo islaamka xidhiidhka la leh. Horta ninka batalaqsiga labada meelood ee batalaqsiga ugu badan iyo ceebaha ugu badan ku dhacay waa nin la sheegay inuu madaxweyne u yahay waddanka Makhrib la yidhaahdo ama Morocco, waddankaasi Carbeed. Ninkaasi oo hadda magac islaam la baxay oo boqortooyo waddankaasi xukuma, ninka meesha ugu badan madaxda islaamka ayuu ahaa. Waxaa la arkayay sawiradiisa isaga oo xataa ninkan Jeffrey Epstein la dhaho cunto u karinaya, la jooga gabdho yaryar, asaga oo ku dhegan. Si weyn ayuu asagu ninkaasi hawsha ugu jiray. Waddankan la dhaho Imaaraadka Carabta, maalqabeennadooda iyo madaxdoodaba iyaguna waa ay ka buuxaan, iyaga oo si dhaqan xun halkaasi ugu sugan oo gabdhahaas yaryar ee da'da yar la samaynaya xumaan, oo sawiro iyo muuqaalaba waa ay jiraan, laakiin sawirada ayaa badan. Sacuudi Carabiya, dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan dadka meesha ka soo muuqday ayaa uu ka mid yahay. Meesha dhibaatooyinkaasna waa lagu geysan jiray oo dadka ayaa lagu kala iibsan jiray oo lagu layn jiray oo lagu si walba oo xun loogula dhaqmi jiray, weliba gabdhaha yaryar. Waxayna ahayd meel shaqaysa oo u dagaalanta Israa'iil iyo reer galbeedka u shaqaysa. Hadda ogow, reer galbeedka iyo Israa'iisha ay u shaqeeyaanna, weliba reer galbeedka gabdhaha yaryar waa laga keeni jiray. Gabdhaha yaryar Afrika un lagama keeni jirin, waddamada Carabta ee Bariga Dhexe, Asia, Yurub, America, meel walba waa laga keeni jiray. Ninkan marka waqti dheer ayuu halkaasi ku sugnaa. Dhul dhan oo xeebtaasi ku dheeran oo magaalooyin ah ayuu samaystay. Dadka caadiga ah markii sheekooyinkan ay dhegaystaan waxay u malaynayaan inay qofka waxaan ka warramayay wax walba uu iska sheegahayo oo waxani uusan ahayn wax suurtagal noqon kara oo dunida dusheeda ka dhici kara oo qof bili'aadmi ah uu samayn karo oo dad bili'aadmi ah oo Islaam iyo gaalaba leh ay makhraati ka noqon karaan. Gabadh yar oo intii laga kaxeeyo waddan hebel la geynhayo halkaas oo halkaas la kufsanhayo, wax walba lagu samaynayo, kadibna loo geynhayo. Waxaa joogaa lagu leeyahay dadkan gaaladu cudurro badan bay qabaan, kuwo raba wax ay dilaan, kufsi ma rabaan, wax kale ma rabaan, waxay rabaan xataa hadday rabaan gabadh yar bay rabaan ama wiil yar. Waxay u baahan yihiin ruux intay cunaha qabtaan sida ay u hayaan ay u ceejinhayaan ku nafbaxa. Dadka qaar baa sidaasi raba. Soomaalida oo kale dhexdeeda markii ay noqoto waxyaabahaasi wax la yaab leh ayay ku noqonayaan. Dhowaan somayna arkaynin dad Soomaali ah iyo islaan Soomaaliyada oo gabadh Soomaali ah dilahaysa oo muuqaallo ka duubaysa, muuqaaladaas meelo u dirahaysa. Waxaa soo baxay sheekooyinka ah in dad raba in ay daawadaan qof la dilahayo oo weliba la silcinhayo oo la daldalahayo oo la ceejinhayo, dad raba oo lacag ku bixinayo kaa gadanaya in ay jiraan. Marka sidaasi oo kale waxaa jirta rag maalqabeenna ah oo ayagu raba qof ay dilaan oo ay ceejiyaan. Dee kuwan islaamka Maxamed bin Salmaan iyo ma garanayna in waxyaabahaas ay ku jireen iyo in kale dhinaca dilka iyo inay dhinaca tumashada un iyagu ku ekaayeen. Laakiin si kastoy noqotaba halkaas waxaa la geyn jiray inta ugu badan gabdhaha yaryar. Gabadhu haddii 14, 15, 16 ka weyn tahay waa qofka ugu dheemansan ee loogu jecel yahay. Waxaa la xaqiijiyey in gabadh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Sacdiye Ibraahim ay geysay walaasheed laxmi ah oo la dhalatay oo waddanka Faransiiska ay ka kaxaysay. Gabadhaas Sacdiye Ibraahim la dhaho walaasheed oo da'dii ka yarayda ama walaasheed oo iyada ka yarayd oo Faransiis ku hadasha, ayada Sacdiye ah iyo gabadha la geeyeyba Faransiiska ayay aada ugu hadli jireen, laakiin waxay ahaayeen gabdho Soomaaliyeed. Sacdiye in ay geysay ninkaa la yidhahdo Xuseen ayaa aada uga warramay. Sacdiya faylkeedu public ayuu noqday in gabadha walaasheed ah ay geysay oo ay ku xidhay ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Way ka wada hadleen, way ka sheekaysteen, qiimaha ayay ka gorgoortameen, waaba ruux caadi loo gadanhayo. Gabadhan Sacdiye la yidhaahdo qof kale oo asagu aan wadanin magac Islaam ayaa ku xidhay ninka la dhaho Jeffrey Epstein. Waxaa lasoo bandhigay iimayladii ay isku dirahayeen iyo meelihii ay ku wada hadlayeen. Hotel ayaa markii hore lagu ballamay ku yaala waddanka Faransiiska. Kadib halkaa ayaa gabadhii yarayd ee Sacdiye la dhalatay ay ugu tagtay. Inta hadda faylasha lagu arko in gabadhu ninkaasi ay hoteelkiisii waan joogaa tidhaahday ayaa fariin ugu dambaysay. Waxaana la ogyahay in uu kaxaysanhayay dadka oo uu geysanhayay Maraykanka, meesha asaga xeebta u ah. Halkaas gabdho hurweyn oo tiro badan oo nooc walba leh ayuu ku hayaa. Waxayna u joogaan rag halkaasi yimaada oo isugu jira madax iyo maalqabeenno. Guruub waa kuwo wax kufsanhaya oo halkaas tumasho u tegahaya, guruubka kalena waa kuwo wax ay dilaan oo ay ku jimicsadaan ayaguna halkaasi u tegaya. Adduunka wax badan inaan aqoonin oo la sameeyo oo dad ayba u arkaan wax caadi ayaa iska jira. Rag madax ah oo maalqabeenno ah ayaa halkaasi u tegaya si ay wax u ceejiyaan oo ay u dilaan. Dembiyadaasi iyo kabaa'irtaasi halkaa waa ay ka socotay. Dad islaama oo madaxa ayaa ka mid ah dadka halkaasi tegaya. Marka gabadhaasi Soomaaliyeed waa ay ku jirtay oo way tagtay. Waxaa kale oo jira iyagana gabdho 3 gaadhaya oo Soomaaliyeed oo la sheegay in qaarkood dhinaca Somaliland laga kaxeeyey, kuwo kalena dhinaca qurbaha laga kaxeeyey, in meesha ay tageen siyaabo kala duwanna ay ku tageen. Iskuulka Abaarsa la yidhaahdo in badan ayaa laga hadlay. Iskuulkaasi waa mid ka mida waxyaabaha fayl kasta oo cusub ama faylasha cusub ee soo baxa lagu arkahayo, asagoo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Waxaana jirta warar sheegaya in iskuulka uu ku lug lahaa ninkani, ama uu lacag ku lahaa, ama uu wax ku bixin jiray inuu si oogu lug lahaa, iyo sidoo kale xidhiidhada Maamo Adna iyo asaga siyaabo kala duwan u dhex maray. Inkastoo wax anshax xumo aysan ahayn, waxay u muuqatay in hosbitaalkeeda iyo arrimo la xidhiidha dhinaca ictiraaf raadinta Somaliland uu xidhiidhkaasi uu u badnaa. Asaga ayaa isku xidhay ninkani Israa'iil iyo Somaliland, Jeffrey Epstein. Somaliland aad ayuu ninkani ugu mashquulsanaa. Waxyaabo wuu tegey, lugihiisu ku tegey, dad isagu uu soo dirayna waa ay tageen. Marka aad ayuu halkaasi uu shiishka ugu hayay.
Waxaana mar walba asaga uu ku dadaalahayay si uu Somaliland uu wax ooga furo oo uu u dhex galo oo gabdho iyo dad uu uga helo, asagoo markaasi ku gabanhaya mashaariic uu sheegahayo in uu ka fulinayo, sida studio imeilo ay isu dirdireen. Inta badan dadka magacyadooda inaan la arkin ayaa laga yaabaa, laakiin arrinta uu ka hadlayay waxay dhinaca Somaliland ee ugu badnayd markii ay noqoto dhulyowga Soomaalida. Halka waddanka Kenya oo kale waxaa jirtay iyadana imeilo la arkay in laba saddex ruux oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo Soomaali ah la sheegay in halkaas lagu gargoortamay, islamarkaana loo badinhayo iyagana in la qaaday oo xaggaasi la geeyey ayaa suurtagal ah markii qoraalada la raaco. Dhinaca Jabuuti, madaxweynaha ay kulmeen keliya tahay waa madaxweynaha waddanka Jabuuti, waxaana isu geeyey madaxweynaha Jabuuti iyo ninkan Jeffrey Epstein shirkaddan fidnada ah ee la yidhaahdo DP World. Ninka ay isugu dhadhowaayeen ee u shaqayn jiray ee arrimaha islaamka iyo wax badanna halkaasi ku dhaleecayn jiray wuxuu ahaa ninkan ugu sarreeya shirkadda DP World. Marka Jabuuti, inkastoo markii dambe ay isku dhaceen, dekedaha Jabuuti ayaa shirkadani ay dhisahaysay, markii dambese dowladda Jabuuti waa ay caydhisay. Xilliyadaasi ayay kulmeen, waxaana ay uun hawshaasi ku saabsanayd isbarasho iyo ganacsiga Imaaraadka kala dhexeeyey. Laakiin in gabdho Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed halkaas ay tageen oo ay gaadheen oo la geeyey wax xaqiiqo ah weeyaan oo siyaabo kala duwan ay ku tageen. Ninkan 2019-kii ayaa jeelka uu ku dhintay, waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in ninkaasi la dilay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ka mid yahay dadyowga faylasha ugu badan ee fadeexada ah laga hayo, inkasta oo aan la soo wada saarin oo laamaha cadaaladda Maraykanka gacanta ku haya la aaminsan yahay inay aad ay uga dadaalayaan dhinaca Trump, haddana asaga iyo islaantiisa madax iyo maalqabeenno badan oo Maraykan iyo reer galbeeda mar walba way ka soo muuqdaan, waa la arkaa iyaga oo meelo fool xun ku jira. Waxaa jira hadda wasiiro iyo madax iscasilay sida waddanka Ingiriiska iyo wadamo badan oo dhinaca reer Yurub u badan iyo Maraykankaba madax ayaa iscasilay kadib markii fadeexadda ay si rasmi ah lugaha oola gashay. Kuwan islaamka sheeganaya iyagu xataa isma casilahayaan. Madaxweynaha Morocco oo kale isma casilahayo, meelaha u xun ayuu ka soo muuqday, iyo kuwan Imaaraadka oo kale. Waxaa kale oo iyadana faylasha la helay ee aad markaas u faahfaahsanaa ka mid ahaa in ninkan meesha wuxuu ku hayay Jeffrey Epstein dagaal lagula jiro islaamka. Marka faylasha la helay waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in islaamka hogaamiyayaashooda ay ku jiraan laba shaqsi, laba mas'uul, laba madaxweyne oo u baahan in laga takhaluso, haddii kale aan reer galbeedku horay u socon haynin ee ay burburhayaan oo dhulka la soo dhigayo. Waxa uu sheegay ugu dambayntii in uu ku guulaystay ra'iisul wasaarihii Bakistan Cimraan Khan oo hadda xidhan oo dadkiisii lagu kiciyey oo arrintaa iyagu ay ka shaqeeyeen. Midka labaad waa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu yidhaahday wuxuu ka sii daran yahay sida meesha ku qoran dhammaan waxyaabihii aynu ka hadalnay oo dhan iyo kii waddanka Bakistan ayuu ka sii daran yahay Erdogan. Reer galbeedka cadow kuma aha ninka xiiran ee la yidhaahdo Kim Jong Un ee waqooyiga Korea. Dowladda Iiraan iyo Cali Khumeyni cadow kuma ah, laakiin cadowga rasmiga ah ee dhibaatada iyo waxyeelada u geysan doona mar dhow waa labadaasi mas'uul ee Bakistan iyo waddanka Turkiga kala hogaamiya. Sidaasi ayaa meesha ku qoran. Marka waxay leeyihiin mid isaga jeel ayaan ku hubsannay oo jeel ayuu ku jiraa asaga iyo xaaskiisiiba. Rajab Tayyib Erdogan ayaan hadda hawshiisa ku jirnaa. Sheekadu sidaas weeyaan. Marka meeshan waxaa ka soo muuqanaya fadeexado. Faylashu aad bay u badan yihiin. Soomaali waxyaabo kaloo badan oo la xidhiidha in ay soo baxaan ayaa laga yaabaa. Bal marka isha ayaynu ku haynhaynaa mar walba iyo waxa ka soo kordha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.